Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin shiikh ah oo gaarigiisa wata wuxuu waddada ku arkay wiil yar oo daba ordaayo gabar labisan si uu ula hadlo ama uu u shakaansado. Wadaadkii aad buu u dhibsaday sida anshaxumada ah uu wiilku u foodaynayo gabarta. Markaas buu go'aansaday inuu u nasteexeeyo wiilka. Kadib shiikhii gaarigiisa ayuu ka soo degay oo wuxuu u yeedhay una nasteexeeyey wiilkii, asigoo soo xasuusiyey cabsida Ilaahay iyo ciqaabta aakhiro jirta. Kadib wiilkii dhallinyarada ahaa aad buu u qalbi qashoocay oo waxaa ka soo daadatay ilin asigoo leh: "Shiikhow, wax iwaaniyo sannadahan maanan arag oo xaqa i tusa. Waxaan dhex dabaalan jiray dembi iyo macsi, waxaana mahad iska leh Ilaahii ii kaa soo diray inaad iwaanisid. Insha Allah igumana ogid maanta kadib dembi." Shiikhii aad buu ugu farxay wiilka siduu xaqa Ilaahay u tusay. Kadibna wuxuu ka qortay nambarkiisa. Muddo laga joogo 2 isbuuc ayuu wadaadkii ama shiikhii soo xasuustay inankii dhallinyarada ahaa inuu waco. Markuu wacay waxaa ka qabtay wiilkii. Markaas buu wadaadkii ku yidhi: "Assalaamu calaykum, ma i garanaysaa aniga?" Wiilkii baa yidhi: "Haa, waan ku aqaanaa, waxaad tahay shiikhii Ilaahay ii soo diray iina nasteexeeyey. Alxamdu lilaah, waagii baa iigu dambaysay, shiikhow, macsi iyo dembi, oo salaad igama tagto, alxamdu lilaah." Shiikhii baa yidhi: "Waa ilaa mahaddii, ee goormaanu kulannaa?" Wiilkii baa yidhi: "Galabta casirkii xaafadda ayaan kugu martiqaadayaa, iigu imow inshaa Allah." Sidii baa lagu ballamay, waxaana la gaaray wakhtigii ballanta. Shiikhii markuu yimid xaafadda ayuu eriddii soo gargaraacay. Waxaa ka furay albaabkii nin oday ah oo wejigiisa ka muuqato murug tiro badan. Markaas buu ku yidhi: "Aaway hebel, wiilkii dhallinyarada ahaa aaway?" Odaygii oo yaaban baa yidhi: "Fiiri gacmahayga, sooma qoyna? Oo hadda ayaan iska dhaqay ciiddii aan ku soo duugay wiilkayga. Subxaana Allah." Shiikhii baa yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo saakay baan la hadlaayey, galabtaanna ballansanayn." Aabbihii baa yidhi: "Shiikhow, wiilkayga salaadda duhur ayuu soo tukaday, masjidka ayuu kitaabka ku soo akhristay. Kadib wuu yimid, wuxuuna yidhi xoogaa baan seexanayaa asigoo qadaynin, sidii bayna nafta uga baxday." Sheekhii aad buu uga naxay mowtulfaj'a ku yimid wiilka. Odaygii dhalay wiilka ayaa sii raacsaday warkiisa: "Wiilkayga wuxuu ahaa qof ay dhallinyarnimo qaaday oo dunuubta iyo macsida ku dhaca mar walbo, laakiin 2 isbuuc ka hor wiilkayga aad buu u soo toosay oo salaadda kama tegi jirin, xitaa wuxuu tukan jiray salaatuleylka. Ee goormaa isbarateen wiilkayga?" Shiikhii baa ku jawaabay: "2 isbuuc ka hor." Aabbihii baa yidhi: "Oo ma waxaad tahay wadaadka ama shiikha wiilkayga waddada toosan tusiyey?" Wadaadkii baa yidhi: "Haa." Aabbihii intuu ku soo booday ayuu dhunkaday wadaadkii ama shiikhii, kuna yidhi: "Shiikhow, wiilkayga sabab fiican ayaa u noqotay oo naar baad ka badbaadisay, jazaaka Allah." Alle subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu khaatumada inoo wanaajiyo. Allahuma aamiin.